Waxaan kaloo ka hadlayaa, maadaama aynu soo dhaafnay labadii phase hore, alxamdulilah, oo uu yahay maanta phase-ka inoo hadhay kii ugu muhiimsanaa, kii maslaxadda reer Somaliland, dalka iyo dadkaba, inaynu aada iyo aada uga wada shaqeyno ayaan aada iyo aada u jecelahay. Markaan sidaa leeyahay, labada xisbi ee walaalahaya waxaan leeyahay aynu sharciga ilaashano. Waxaan leeyahay si nabadgelyo leh aynu ku vote garayno. Waxaan leeyahay ninka Ilaahay waxaa la yidhi gari laba ninka mawada qoslisee nin unbay ka qoslin doontaaye, aynu u hambalyayno oo iyo inaan dalka iyo dadka ka ciidaynin. Waxaan leeyahay war nimcada iyo barwaaqada reer Somaliland aynu ku jirno yaynaan iska daadin oo aynu gacanta ku haysano. Waxaan magaalada ka maqlayay, meelo gobollada ayaan ka maqmaqlayay hadalla runtii aada iyo aada daliilu leh oo ay qaadan karaan dadka wax magaratada. Anigu waxaan aaminsanahay ama ay tahayba haddaynu reer Somaliland only one nation baynu nahay. Intayna halkaa joogtaa runtii haddaynu isu wada abtirsan waxbaynu isu wada noqonayna. Reer Somaliland haddaynu nahay isuma laandheerayn karno, one nation baynu nahay, mana soconayso, wax caqliga geli karayana maaha. Nin wax ku heli karayaana laandheeraana oo luusan u jirin iyo biletole. Nin waliba wixii sharcigaasi siiyo ayuu sadkiisa ku qaadanaya. Ma ihin dee qoladan koonfurta ee asqooday ee iskala garan weyday ee tobanka wajile miyay ma aynaan ihin. Inagu only one nation baynu. Maadaamaynu one nation nahay, waxa wanaagsan inay wanaageenna iyo horumarkeenna iyo xasilinta dalkeenna iyo horumarinta dalkeenna iyo systemka quruxda badan aynu doorashada u gelayno inaynu si wanaagsan aynu uga wada shaqayno ayaa aada iyo aada muhiimo ah. Dantuna inoogu jirtaa, sharafta iyo magaca reer Somaliland ay ku jirtaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay xisbi xaakimka runtii marka laga hadlayo Afrikaanka xisbi xaakimka mar walba ishaa lagu hayaa. Waxa isha loogu hayaana waa wax saxa, waayo hantidii qaranku gacanta ku hayaa xisbi xaakimka. Waxaanu leenahay ama shacabka reer Somaliland aan u sheegaynaa ama aan u sheegaynaa komishinka u sheegaynaa, saraakiisha ciidamada aan u sheegaynaa in la ilaaliyo hantida qaranka. Waxaan kaloo u sheegaynaa xisbiga laftiisu inay ilaaliyaan oo ka fogaadaan hantida qaranka.